Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliyaad, aad iyo aad ayaan ii salaamay. Haddaad hore inigu ila joogtay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Haddaad igu soo biirtayna, aad iyo aad baa umahadsantahay. Fadlan subscribe, like and share. Subscribe-ka ii saatid waa ii dhiirigelin. Waxaan kuusoo gudbinayaa waxaad anigu adiga ku dheeray, adna iisoo gudbisaan ku daawado. Fadlan subscribe, share, like. Maanta ducadeenu waxay tahay: cuntada marka aad soo dhigatid ee hortaada aad soo dhigtid, isla markiiba ma iska liqliqdaa mise waxaad ka horreysiisaa ducada nabigeenu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, mise waa iska cuntaa, iska liqliqdaa, afkaa iska gelgelisaa? Haddii aad sidaa samaysid, shaydaanka ayaa kula cunaya ee ogow. Cuntada adoo degdegsanna ha cunin, ayadoo kulul ha cunin, waa inaad intay qaboobayso sidataa. Cuntada aa cunaysid ee marka Ilaahay ku siiyo, noocay doontaba ha ahaatee, ha ursanin. Haddaa ursatid, ursanin kuma fiicna. Marka u horeysa ee cuntada la cunayo, nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhim wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: "Idaa akala axadakum dacam falyaqul bismillaah, fain nasiya fi awalahu fayaquulu bismillaah fi awalahu walaakhir." Haddii aad cunto cuntid, marka u horeysa waxaa ku bilowda bismillaah. Haddii aad ilowdid, dib ka dheh bismillaah. Ma og tahay inay fiican tahay inaad marka horeba ilmahaagana ku tarbiyeysid, adiguna aad tarbiyaddaa wadatid, inay fiican tahay in la dhaho cuntada marka lasoo dhigto bismillaah? Aad iyo aad bay u fiican tahay. Idinku isku tarbiyeeya, ilmihiina ku tarbiyeeya. Dadka qaar baa iyagoo degdegsan cuntada cuna. Cuntada iyagoo degdegsan lama cuno. Waxaa laga horeysiiyaa bismillaah, kabacdi ayaa la cunaa. Haddii ii sheegay waxaad ilowsan tahay aan kusoo xasuusiyo, thanks igu dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.